In ka badan 15 qof oo ku geeriyootay dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiil iyo xubno ka tirsan ISIS oo lagu dilay duqeyn ka dhacday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Muqdisho iyo gobolada dalka oo maanta looga ciidayo ama laga ciidayo maalinta labaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Jubbaland oo dowladda dhexe ku eedeysay inay fargelin siyaasadeed ku hayso arrimaha u gaarka ah maamulkaas. Maamulka magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ku baaqay in la kordhiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn Yuhuudda oo duqeymo xoog leh ka fulisay dalka Lubnaan. Mar kale subax wanaagsan, ciid wanaagsan saaxiibayaal. Waa subaxnimo Sabtiya, taarikhda waxay ku aaseysantahay 7da bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Warkan uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, isagoo faahfaahsan waxaa la diyaara Maryame Cabdulle Xasan.
Cabdicasiis Siciid, aad baad umahadsan tahay. Subax wanaagsan, ciid wanaagsan dhegeystayaal. U diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay in ka badan 15 qof ayaa ku dhimatay dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinay.
Wararka laga helayo deegaanka Jibsiile ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in halkaas saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay dagaal faraha layskaga gubtay, kaa u dhexeeyay laba maleeshi beeleed oo arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed iyo aanooyin qabiil isku haya. Dagaalka ayaa la sheegay inuu sababay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ahinle ayaa sheegaya in maleeshiyaadka iska dileen dad ka badan 20 ruux, halka dhaawacana intaas uu ka badan yahay, sida ay dadka deegaanka inoo sheegeen. Dagaalka oo shalay soo bilowday ayaa la sheegay inuu soo gaaray ilaa iyo xalay xilli dambe, taas oo dhalisay in aysan jirin cid kala dhex gasha labada maleeshi beeleed ee ku dagaalamay deegaanka Jibsiileh ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Inkastoo markii dambe la sheegay in dagaalkaas uu iskiisu istaagay, maadaama la sheegay in maleeshiyaadka ay waayeen cid kala dhex gasha oo dagaalkooda qaboojisa. Dagaalka maleeshiyadan u dhexeeya ayaa in muddaha kusoo laabtay deegaanka Jibsiileh ee gobolka Galgaduud. Deegaanka uu dagaalka ka dhacay ayaa waxa uu u dhexeeya magaalooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ka tirsanna. Dhinaca kale, maleeshiya hubeysan ayaa wiil dhalinyaro ah waxay ku dileen deegaan ku dhow Gal Qoryaale. Dilkaas waxaa la sheegay in uu markaasi sababay cabsi iyo walaac dheeraada oo ku baahay dadka deegaanka ee halkaa ku nool. Dagaal beeleedyada iyo dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka dhaceen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana jirta ilaa hadda cabsi ku aadan in dagaaladaasi ay sii socon karaan, maadaama aysan jirin cid kala dhex gashay maleeshiyadaasi. Maamulka Galmudug weli ma aysan ka hadlin dagaalada iyo dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa maanta lagaga ciidayaa maalintii labaad ee Ciidul Adxa. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan faahfaahinaya.
Maanta oo ah maalinta labaad ee Ciidul Adxa waxaa si weyn looga ciidayaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, waxaana magaalooyinka dalka ka socda munaasabado ballaaran oo loogu dabaaldegayo ciidda. Masaajida ku yaala Muqdisho ayaa mar kale waxaa markaa laga maqlay salaadii subax ee saakay kadib takbiirta ciidda, iyadoona dadku ay isu diyaarinayaan inay farxadda ciidda kusoo qaataan goobaha loo tamash la tago. Magaalooyinka Jowhar, Kismaayo, Baydhabo, Garowe, Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale oo dalka ka mid ah ayaa si weyn looga dareemayaa dabaaldega maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Shalay oo ahayd maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ayaa waxaa goobaha lagu tukaday salaada Ciidul Adxa ee Muqdisho ka mid ah masaajida waaweyn ee ku yaala magaalada iyo koonaheeda, waxaana kamid ah masjidka Isbahaysiga, halkaasoo ay ku sugnaayeen kumanaan shacab ah, kuwaasi oo halkaa kula tukaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kumanaan dadweyne ayaa sidoo kale waxa ay buux dhaafiyeen goobaha laysugu tago ee caasimadda ee dalxiiska, oo ah goobo markaa taariikhi iyo goobo qaarkood loogu talagalay in dadku markaa farxadda ciidda ku qaataan, sida xeybta Liido, Daljirka Daahsoon iyo goobo kale. Waxaana dadku isugu hambalyeynayaan munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta markaa gashay maalinteedii labaad.
Saraakiil iyo xubno ka tirsan ISIS ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday buraha Calmiskaad ee gobolka Bariya Puntland. Cabdinaasir Maxamed ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Wararkaan ka helayno buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in duqeymo xoogan lala bartilmaameysaday maleeshiyaadka kooxda Daacisha. Togabaalade oo hoostaga buurleyda gobolka Bari ee Puntland ayaa waxaa la sheegay inay ka dhacday duqeyn xoogan oo lala egtay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan maleeshiyaadka Daacisha. Togan ayaa la weriyey inay ku yiileen godad waaweyn oo ay hubka iyo rasaas ay ku kaydsan jireen maleeshiyaadka kooxda Daacisha.
Hase yeeshee duqeymo xoogan ayaa lala helay, sida ay saraakiisha xaqiijiyeen. Xarumo dhowr ah oo saraakiil dagaalamo shir ugu socday ayaa dhulka lala simay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada difaaca ee dowlad goboleedka Puntland. Saraakiisha waxay sheegeen in duqeyntaas ay ka latay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac. Waxay sheegeen halkaas lagu dilay ilaa iyo dhowr xubnood oo saraakiil ay ku jiraan oo maleeshiyaadka kooxda Daacish ah, kuwo kalena dhaawac culus ay soo gaareen, sida saraakiisha difaaca dowlad goboleedka Puntland ay warbaahinta u sheegeen, balse ma aysan soo bandhigin tirada rasmiga ah ee khasaaraha dhimashadii dhaawac ee duqeyntaasi ka dhalatay. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland weli waxaa ka socda howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Daacish oo lagu doonayo in kooxda halkaas looga saaro.
Maamulka degmada Janaale ayaa waxaa ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ku baaqeen in la kordhiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka degmadaas oo la hadla warbaahinta ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay iyo sidoo kale ciidamadaba in la kordhiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagaga xoreynayo meelaha ay kaga sugan yihiin guud ahaan dalka.
Waa sii soconaynaa anaga ilaa Majabte, insha Allah. Majabtaan degaynaa, Tawakalan degaynaa. Mushaani waxay noqonaysaa meel safe ay noqonaysaa. Mushaani waa safe, Mushaani waa safe. Waa ka xoreehaynaa cadowga. Cadowga wuxuu dhahay Janaala ku dukanaa iiduu dhahay. Muxuu dhahay? Iida Janaala ku dukanaa. Maanta inta ku dukanoonaa, maanta inta ku dukanoonaa, maanta anaa Mushaani ku dukanooyo salaada iid. Shalay iidii hore wuxuu dhahay oo soonfurka ahayd Janaala ku dukanaa u dhahay, Janaala ka difaacay. Iidaan Arafada wuxuu dhahay mar walba Janaala ku dukanaa, Janaala ku dukanaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada nabad sugidda, dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ciidanka mar walba waxay u nool yihiin, ciidanka waxay u joogaan inay mar walba cadowgeeda ka difaacaan. Ciidanka waxay u joogaan inay mar walba cadowgeeda ka difaacaan. Waxay dhaxanta u joogaan, waxay dhaxanta u joogaan oo hubka culus u wataan, birta u wataan, idinka inay cadowgeeda ka difaacaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Jubbaland ayaa dowladda dhexe ku eedeysay inay faragelin siyaasadeed ku hayso arrimaha u gaarka ah maamulkaas. Cabdicasiis Siciid ayaa mar kale faahfaahinaya.
Maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen in markaa faragelin siyaasadeed ay ku hayso maamulka, gaar ahaan arrimaha gaarka ay u leeyihiin oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, amniga iyo howlo kale. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Lugadheere oo markaa la hadlay warbaahinta waxa uu markaa tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya markan ay ka gudubtay xeyndaabkii sharciga, islamarkaana ay u tallaabtay inay markaa dhibaato ka geysato deegaanada Jubbaland, oo uu sheegay inay ka wado go-doomin iyo arrimo ku aadan faragelin siyaasadeed oo dhibaato ku ah shacabka iyo dadka reer Jubbaland. Waxaanu tilmaamay in intaan ka badan aanay u dulqaadan doonin oo Jubbaland laftirkeeda ay markaa tallaabo qaadi doonto si ay uga hortagto tallaabooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ay u qaadayso inay maamulka ku farageliso. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland.
Meeshaan maamul baa ka dhisan, waad ogtihiin, oo soo gaamuray, horumar badan sameeyey, aan la qarin karin, aan la inkiri karin. Dad ba hadda waxay rabaa inaan ka soo bilowno, anaa leega qabsaday iyo anaa qabsaday iyo haddaan qabsanaa iyo reebelaa qabsanaayo iyo anaa reebel ah, in loo noqdaa baa la rabaa, in nalagu celiyaa la rabaa. Annana taas waa diidnay, ma rabno. Nidaam, kala dambayn, cadaalad, horumar baan ku noolnahay. Maamulkeenna aan xajiisanno, maamulkeenna aan garab istaagno, maamulkeenna aan uhiilino. Nimanka raba in nagu celiyaan hadda wixii aad ogtihiin lasoo maray, wixii aad ogtihiin lasoo maray, nimanku waxaa qabtaagay raba in nagu celiyaan, waa riyoodeen kuwaas, kuwaas ka riyooda waay. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaa dhammaan shacabka reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan inay diideen wixii laga damcay, inay diideen wixii isku dirka laga damcay, inay diideen iskoorkeenka la damcay. Waan u hambalyaynaa meel kastoo ay joogaan, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, gaar ahaan Gedo waan u hambalyaynayaa wanaagga iyo sharafka iyo karaamada ee ilaashatay, ee dowladnimada Jubbaland ku ilaashatay, ay masiirkooda meeshuu yahay ku ilaashatay. Waanu hambalyaynaya, waanu ku taageersannahay, waanu ku taageeraynaa. Waxaanu leenahay albaabkaas ardhamceen laga soo galo waa diideen, waa idinkugu hambalyaynayaa. In dadka laisku diraa la damcay waa diideen, in Jubbaland laga burburiyaa la damcay waa diideen, in isku dhac la bilaaba la damcay waa diideen. Tusaalaad u noqotay shacabka Jubbaland. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Hambalyo, hambalyo, waa tashan doonnaa, waa tashanaynaa. Kuwa soo anqaltaagayna waxaan leenahay, war ogaada dee, waa samarnay, waa samarnay, waa samarnay, samarka waa naga sii dhammaanayaa. Ogaada, waa tashan doonnaa, go'aan baan soo saari doonnaa haddii Alla idmay. Waa tashan doonnaa. Jubbaland waxaa ka damcdeen, Ilaahay ma dhihin, annagana waa diidnay, Ilaahaa diiday, Ilaah baana ka aqbalin, annaguna waan ka tashanayna waxaad naga damacdeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo hadlayay waxa uu markaa eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, oo weli ay dowladdu diidan tahay in markaa ay u aqoonsato Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka.
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan. Guud ahaana qodobkaas ayaa warkeena subax ugu dambeeyey. Nabadgelyo.